Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Way salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan horey baan u duubay, dadkiiba waxay yidhaahdeen codkiisa ma maqlayno iyo uu halaysan yahay, laakiin aniga xaggayga codkiisu inuu caadi yahay ayuu ii sheegayey. Marka si walbaba ha ahaato, mar kale ayaan bal dib u duubaya. I hope this time inuu codkiisu uu si wanaagsan markaa idiin soo gaari doono. Marka muuqaalkan waxaan doonayaa bal inaan ku fiiriyo saddex qodob oo ka mid ah waxyaalihii hadda ugu dambeeyey ee dalkan Maraykanka ka socda, markaynu ka hadlayno cunsuriyadda iyo nacaybka ay dowladda Maraykan gadaal ka riixayso ee ka dhanka ah dadka Soomaaliyeed ee dalkan ku dhaqan. Qodobka ugu horrey waxaynu fiirin doonaa waaxda dhaqaalaha ee dalkan Maraykanka ama wasaaradda maaliyadda ee dalka Maraykanka ayaa waxay ku dhawaaqday inay markaasi bartilmaameedsan doonto xawaaladaha ay Soomaalidu ku leeyihiin dalkani Maraykanka iyo inay sharciyo cusub ay markaasi soo wadaan. Marka maxay sheegeen iyo sidee loo bartilmaameedsanayaa iyo muxuu ka sheegay xoghayaha waaxda dhaqaalaha ayaynu bal qaybta hore muuqaalka iyaga ku dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale aan fiirin doonaa dadkii dhalinyarada ahaa ee reer Maraykan, weliba kuwoodii say wallaahiga ugu badnaa iyo kuwoodii professionalska ahaa, ayaa waxay bilaabeen olole cusub oo markaasi dadka reer Maraykan loogu sheegayo waxa dadka Soomaalida ay markaasi ay yihiin. Marka waa aragti ka duwan aragtidii hore oo dhalinyaradaasi ay iibinayeen. Awal waxaynu ogeynay lahaayeen dalka naga iskale, 3000 oo sano ka hor baa naloo ballan qaaday. Hadda waa aragti kale, waana aragti ay si weyn warbaahintu u hadalhayson doonayo inaan qodobka labaad ee muuqaalka iyaga aan ku fiiriyo. Ugu dambeyn waxaan fiirin doonaa arrimihii ICE. Waxaan kaloo fiirin doonaa culays xoog leh oo ciidamadaasi ay dareemayaan kadib markii xataa hoteeladoodii loogu daatay iyo markii ay la kulmeen cadaadis xoog leh oo kaga imaanaya dadka gobolkaasi degan. Marka bal saddexdaa qodob ayaynu muuqaalkan ku fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 13-kii December 2025-ka, waana markii ugu horreysay maanta hawada ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa inaad channelka subscribe garaysaan oo support garaysaan, si markaasi annagana dhiirigelin noogu noqoto, channelku u kobco, adinkuna aad u noqotaan dad hela macluumaadyada aynu waqtiga badan markaa aynu ku bixinayno. Aad ayaad umahadsantahay. Haddii aan bilaabo xoghayaha waaxda dhaqaalaha ee dalkan Maraykanka, ninkan odayga ah ayaa wuxuu shalay gelinkii dambe oo Jamco ay ahayd uu ku dhawaaqay inuu markaasi doonayo inuu beegsado, baaritaanna ku sameeyo meelaha ganacsiyada ah ee dhaqaalaha laga diro oo Soomaaliya loo diro, kuwaasoo noqonaya, markii si kale loo fasiro, xawaaladaha ay Soomaalidu ku leeyihiin dalkan Maraykanka. Inkastoo asagu uu magac dhabay gobolkaas Minnesota iyo magaalada Minneapolis, laakiin si guudba waxaa Minneapolis ka dhacaa Soomaalida degan eastiga iyo kuwa degan northka iyo kuwa meel walba degan ee dalkan degan iyo xawaaladahooduba way saameyn doontaa. Marka cidda uu ka hadlayo waa xawaaladaha Soomaalida ah ee ka howlgala dalkan Maraykanka. Xilliga uu kasoo baxay go-aankaas secretary-ga ama xoghayaha waaxda dhaqaalaha ayaa waxaa dalkan Maraykanka ka socda baaritaano kala duwan oo uu horay ugu dhawaaqay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump in markaasi Soomaalida lagu baarayo si loo ogaado musuq maasuqa baahsan ee lagu sheegay inay Soomaalidu ay dhexda ka taagan tahay. Wuxuu yidhi xoghayahan, go-aankan wuxuu yimaaday kadib markii musuq maasuq isdaba joog ah ay Soomaalidu ka sameeyeen dalkani Maraykanka. Marka in arrimahan la sameeyo waa arrimo la xiriira, ayuu leeyahay, musuq maasuqa Soomaalida lagu eedeynayo, weliba kuwa degan gobolka Minnesota. Waa sida asagu uu markaasi hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay ninkaanu in canshuurta dadka reer Maraykan loo dira Soomaaliya, kadibna Al-Shabaabka markaasi lagu quudiyo. Waa hadalkii ay horey u shaacisay shabakada magaceeda la yidhaahdo City Journal, aynu horey oga hadalnay, xarunteeduna ay tahay gobolkaasi New York. Hadalkaasu waa mid ka mid a beenaha waaweyn ee hadda laga buufinayo dalkan Maraykanka. Soomaalida dalkan degan lacagta ay Soomaaliya u dirto maaha lacag ee Al-Shabaab gacanta u gasho, waa lacag aynu ehelkeenna, qaraabadeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed ee dalkii ku dhaqan loo dira wey. Hadalka la leeyahay marka lacagtii Maraykan ayaa waxaa loo dirayaa ama tax payerkii dadka reer Maraykan baa waxaa gacanta loo gelinaya Al-Shabaab, waa hadal aan sal iyo raad lahayn, waana hadal cid walba ay garanayso oo been ah. Sirdoonka Maraykankuna haddii uu og yahay sidaa inay jirto, waxyaalo badan ayay sameyn lahaayeen. Sida xaaladdu hadda ay tahayna way ka duwanaan lahayd. Xawaalado iyo hay-ado badan oo institutions Soomaalidu ay leeyihiin oo ama lacaga dira ama arrimo lacaga ka shaqeeyana dhammaantood waa la xiri lahaa. Marka systemka lacagta loo diro ee dalkan Maraykanku xilligan hadda aynu ku jirno waa system transparency ah.
Waa system waxaa weeye quraarad shay yar oo ku jira lamid ah oo cid walba oo kor istaagta ay arki karto. Lacagta anaa diraya, ID-gaygaan dhiibanayaa, hebel baan u dirayaa, waa adeerkay, waa walaalkay, waa inaabtigay, waa qof shacab ah oo inta badanba jooga meelaha aysan xataa Al-Shabaabku aysan ka talinin. Marka hadalkaas waa hadal malagii galay, waana narrative ay sameeyeen kooxa la yaqaano waxay aaminsan yihiin iyo waxay salka ku hayaan. Marka hadalkaasu si guud waa been, laakiin ninkan xoghayaha ah ee xawaaladaha Soomaalida ayaan doonayaa inaan cadaadis aan saaro. Hadalka uu soo xiganayo oo uu wax ku dhisayo ayaa waxaa ka mid ah hadalka noocaaya ee beenta fakataya. Marka waxaynu arkaynaa in cadaadiskii dowladda Maraykanku ay ku haysay shacabka Soomaaliyeed ee dalkan ku dhaqan inuu sii socdo iyo inay hadda usoo miciyalisanayaanba inay xawaaladahana ay markooda ku duulaan. Hore waxaynu ogeyn in duulaan lagu qaaday dadka degan gobolka Minnesota oo ciidamo lagu daadiyey, ilaa iyo haddana ay xaalad nooca ay ka taagan tahay. Markii kasii horreysay waxaan ogeyn in la yiri Soomaalidu dalkan Maraykanka ma soo geli karaan, oo dhanka hay-adda USCIS-ka ay markaasi cadaadis iyo cunaqabatayn ay saartay dadka Soomaaliyeed iyo dalal kale oo iyaguna loogu yeeray inay dunida saddexaad ay markaasi ay ku yaalaan. Haddana waxaynu arkaynaa in xawaaladaha markaasi loo soo socdo. Marka si guud pictureka nooga baxaya xogtan ayaa waxay tahay inuu Maraykanku weli arrimaha uu ka shaqeynayo. Ugu dambeyn, intaanan ka bixin qodobkan, wuxuu sheegay ninkan secretary-ga ah inuu dhowaan soo saari doono amar la xiriira lacagaha dalkan laga dirayo. Marka extra layer bay ku dari doonaan, maxaa la yidhahdaa, verificationka la xiriira lacagaha baxaya. Ma arkaysaa? Tusaale ahaan oo kale, notification baa u dhici doona haddii kaba soo qaadoo kale Faarax uu yidhahdo lacag baan dirayaayoo kale. Kabacdina waxay fiirin doonaan cidda uu diray, ma garanayo, laakiin order baan soo saaraynaa, extra layer baan ku dari doonaa ama verification extra ah baynu ku dari doonaa oo la xiriira waaxda ama maxaa la yidhahdaa, wasaaradda dhaqaalaha ay ku ogaanayso dhaqdhaqaaqa lacagtaas, ayuu yiri. Marka siday u samayn doonaan iyo goormay samayn doonaan, waxyaalaha isha lagu hayo. Kolley markii ay soo baxaan ayaynu muuqaaladeena ku fiirin doonaa. Marka qodobka intaa ayaa nooga baxaya. Qodobka labaad markii aynu fiirino, dadka dhalinyarada ah ee dalkan Maraykanka degan ayaa waxay hadda ka shaqaynayaan ama ay wadeenba maalmihii lasoo dhaafay inay warbaahimaha waaweyn la hadlaan, kadibna ayagoo kala field kala duwan ka yimaaday, ayagoo kala professionals ah, qaar dhaqtara ah, qaar maxaa la yidhahdaa ganacsato ah, qaar sports ah, qaar macalimiin iskuulle ah, qaar iskuullo headka ah iyo arrimaha oo dhan. Marka waxay ugu talagaleen dhalinyaradaanu inay tusaan Maraykanka inay yihiin dad ka mid ah mujtamaca weyn ee dalkan ku dhaqan, oo markaasi field walba ama aqoon walba iyo nooc walboo dadeed laga helayo, Soomaalidu aysan ahayn dad garbage ah, sida uu ku sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka. Marka warbaahimaha waaweyn qaar ka mid ah ayaa waxay soo xiganayaan message-yada iyo fariimaha ay dhalinyaradaasi markaa ay dirayaan.
Principal.
And one of several Minnesota Somalis taking part in a new campaign.
I'm a Somali American doctor.
I'm a Somali American risk manager.
I am a Somali American ICU nurse.
I am a Somali American police commander.
Trying to change the narrative.
It's important because there are certain narratives that are currently out there that are untrue.
She and other Somalis in the state got together recently to showcase their professions and humanity.
To let Minnesotans know that we are their neighbors, their colleagues, taxpayers, their principals, lawyers.
I'm a Somali American athlete raised in Minnesota.
Markii la fiiriyana reactionka ka imaanaya waa reaction very positive ah, waxayna dadku hadda ay baranayaan qowmiyadan yar ee minority-ga ah, isla markaana la buunbuuninayo bal dadka ay yihiin. Waxay meesha ka saari kartaa arrintan sawirkii foosha xumaa ee Soomaalida laga faafinayay, waxayna dadku ay fahmayaan ama ay fahmi doonaan in Soomaalidu ay ku jiraan dad badan oo waxgal u ah dalkan. Dadka soo istaagay, dadka banaanka usoo istaagay ayaa waxaa ka mid ah xataa dad ciidan ah oo dalkan markaa usoo shaqeeyey ama u shaqeeya. Marka qodobkaana waa qodob very positive ah oo dhalinyaradu ay si weyn markaasi oga shaqaynayso maalmihii hadda lasoo dhaafay. Ugu dambeyn, ciidamada ICE ayaa waxay la kulmayaan cadaadis xoog leh markii laga hadlayo shacabka ku dhaqan labada magaalo ee markaasi mataamaha ah. Shacabkii cadaanka ah ayaa badidooda waxay usoo baxeen Soomaalidii, waxayna garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed, waxay diidan yihiin dulmiga lagu hayo dadka Soomaaliyeed. Arrinta ugu yaabka badnayd ayaa waxay dhacday habeen hore, kadib markii hotel ay seexanayeen ciidamada ICE ay isku heeraareen dad kala duwan Oo markaasi caddaan iyo Soomaali tiro badanba ay ku jirto, kadibna lagu garaacay bombeeda baasha la garaaco, muusigii waxaa lagu garaaco, iyo inay firimbiya yeerinayaan, iyo inay baabuur koonkiisa yeerinayaan, iyo inay qaylinayaan. Waxay yidhaahdeen ma seexanayaan nimankaanu, maadaama ay dadkanagii u diideen hurdo, ayaguna caawa waa inay markaasi ay soo jeedaan.
We're going to be out here tonight. We're going to make a lot of. What do we want? When do we want it? What do we want? When do we want it?
Arrintan waxay noqotay banaanbax noociisa aan weli lagu arag dalkani Maraykanka, ama waa protesting nooc cusub ah oo aana dalkan ku aqoon. Waxaan is iri kolley Soomaali baa soo hindistay aragtida noocaaya, Soomaalidu waa jinniye. Anyway, marka culays xoog leh ayaa haysta ciidamada ICE. Wixii intaa ka dambeeyana howlgalkii ay magaalada ka wadeen ayaa waxaad moodaa inuu markaan uu hoos usoo dhacay saacadii hadda lasoo dhaafay. Marka ma hurdala-aantii habeen hore ku dhacday bay weli la jijiifaan mise wax kalaa jira, lama yaqaano. Dhanka kale markii aynu fiirino secretary-ga Homeland Security-ga oo markaasi ah qofka ay ICE hoos tagto, ayaa waxaa la horgeeyey baarlamaanka dalka Maraykanka maalintii shalay ahayd. Kadibna canaan xoog leh ayay la kulanta. Waxaa loo soo jeediyey laba option. Marka waxaa la yidhi, ma xilkaad ka degaysaa, waad resign garanaysaa, mise annagaa kaa keena mooshin oo xilkan kaa tuurnaa? Midii kuu roon markaas siiyaan.
So, look, I want to be very clear. You have misused resources appropriated by Congress. You've engaged in unethical behavior. You have repeatedly made false and misleading statements to Congress and to the press, and you've undermined the separation of powers and disregarded the role of Congress and the courts. Bottom line, you lie with impunity. You reject checks and balances, and you ignore Congress and the courts. Your options are limited. Either you're going to resign, Trump's going to fire you, or you will be impeached. I've already called for your resignation. You may remember I hand delivered my request to you back in May, and I urge you to reconsider resignation because I've taken the first step towards your impeachment, and I've called on the Judiciary Committee to open an investigation into your lawlessness. Mr. Chairman, I know that at the end will be
Marka waxay la kulmaysaa hay-adda ICE iyo weliba Homeland Security-guba culays xoog leh oo kaga imaanaya labada aqal ee baarlamaanka, waxaana si weyn loo dhaliishan yahay sida ay ka samaynayaan waxyaalaha ay hay-adda ICE ay ka samaynayso gobolada kala duwan ee dalkani Maraykanka. Marka hay-addu naftirkeedu culays xoog leh ayay la liicliicaysaa, goboladii oo dhanna markaasi waa laga diidan yahay. Lama yaqaano marka arrintan ICE ee ka socota Minneapolis sida ay usii socon doonto. Waa tii aynu ogeyn in midii California iska istaagtay markay socon weyday, waa tii aynu ogeyn in midii Chicago xataa ay iska istaagtay markay socon weyday. Midda Minneapolis imise ay socon doontaa lama yaqaano, laakiin waynu fiirin doonaa. Bal intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Wixii dambe oo kasoo kordha dalkan Maraykanka iyo wararka la xiriirana muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.